Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa walaalkiina Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibada jananka ku xiran, saaxiibayaal, sidaad hore aad ula barateen silsilada taariikhda Islaamka, maadaama ay silsilada taariikhda Islaamka oo ay ka hadlaysay qaybo tiro badan oo kala duwan, ee Kacbadii ayaan ka hadlaynay. Cashir hore waa kasoo qaateen, maanta marka waa soo gabagabeeyey. Marka waxaan geli doonnaaye Asxaabul Fiil, qaabkii oo uu la dagaalamaya Abraha inuu Kacbada dumiyo, oo ee Alamtara Kayfa ay ka hadlayso. Aduu Ilaahay maydhi aan kusoo xijinanaa. Saaxiibada janan ku xiran, waad ujeediin in uu maraayo YouTube-kayga 426 ayuu maraa subscribe. Horena waa idinkaga codsaday, haddana inaad YouTube-ka saaxiibadeyda oo xagga Facebookana inay follow uga soo dhaan. Followgana wuxuu maraa oo xagga Facebook ah 5165 ayuu dhaafi la yahay. Saaxiibada jaran ku xiran, waad ujeediin xagga Facebooka, xagga TikTokana waad ujeediin, asagana inaad kor aad usoo qaadin la rabaa. 4550 iyo ayuu marayaa. Marka saaxiibadey TikTok iyo saaxiibadey xagga oo Facebook ah, waxaan ka codsanayaa inay YouTube-ka iisoo booqdaan, ay subscribe-na ay ii saaraan, lacagtan dhac ay noogu siiyaan. Saaxiibada jaran ku xiran, cashiro badan maadaama ay ka baxaan jananka, ninkii inuu su-aalo qabo, lambarkaas oo WhatsAppka ah naga soo wacdo, Ilaah raal ka noqdo. Saaxiibada jaran ku xiran ayagana xagga Facebook iyo xagga TikTok ah, TikTok inay wanaag ka hadlaan aan ka codsanaya, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, si aanan aan ugu share gareeyo oo aan laagta dhaca ugu sii loofna u saaro. Qof ka hadlaayo shirki ama xumaan ka hadlaya ama soo qaabiyey, wax ma loo share gareyn karo, waxna xumaantiina aday kugu soo laabanaysaa oo dhinacaad ka qayb qaadatay. Marka waxaan ka codsanayaa saaxiibaday TikTok ayagana inay wanaagga ka shaqeeyaan, hadduu Ilahay raali ka noqdo, xaggaasna ay noo soo baqdo oo YouTube-ka, hadduu Ilahay raali ka noqdo, ayaan ka codsanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan. Saaxiibada jananka ku xiran, saaxiibayaal, waa cashiradii caafimaadka. Gaar ahaan maanta waxaan meeshan ka bixinaynaa cashir aad iyo aad u muhiimsan oo la yiraahdo leprosy. Waa cudurka juudaan ama saa u taqaantiin waraabowga.
Waa juudaanley, waa cudur halis ah ayaan maanta ku bixinaa iyo daawooyinkiis ayaan dhammaystirayaa insha Allah. Ee saaxiibada janan ku xiran, mar alla markuu casharka idiin soo gaaro, subscribe inaad dhac noogu siisaan haddaad ku cusub, haddaad ku cusbeen laagta dhac noogu sii. Xagga Facebookna followna naga soo dheh. Saaxiibada xagga Facebook ku xiran ee YouTube-kuna toos ha noogu soo booqdaan, subscribe-kana ha noo saaraan. Saaxiibada xagga TikTok ayagana waxaan ka codsanaya YouTube iyo toos igu soo booqan. Loogadan weyn oo gaduudan waa Cabdi Ooj, qaabkan soo qore toosuu kuu soo abaaraa. Ninkii warar oo dheeri ama faahfaafin ama wax inuu su'aalo qabana, WhatsAppkaas, lambarkaas WhatsAppka naga soo wacdo, Ilahi raali ka noqdo insha Allah ayaan ka codsanaynaa. Waa cashirkii marka wuxuu leeyahay cudurka leprosy waa lessons 19. Marka cudurka juudaanka waa cudur ka mid ah cudurrada faafa amana ah cudur ifuwa si fudud waaye fudud lagu ogaani karo, waxaana ka mid ah ama ka mid yahay cudurrada soo daaha oo loo yaqaano chronic disease. Chronic disease markii lagu leeyahay waa cudur jirka gudaha dadka ka soo dilo oo kadib inuu soo ifbaxa rabo. Marka muxuu yahay causative agent, yacni qaababkiisa, ujeedooyinkiisa maxay tahay? Cudurkani waxaa sababa noolo bacteria ah oo noolo bacteria ah oo loo yaqaano Mycobacterium leprosy. Waa cudur ka bilowdo asalkiisa infection, kadibna isfiilato, kadibna u gudbo nuxurada, kadib ayuu isbedelaad wax laga qabanin. Waa cudur halis ah, subxaan Allah. Symptoms marka calaamado ayuu jirto oo lagu garto oo symptoms ahaan ah, oo isla markaas heerkulkiisii markii la cabiro dadka oo ku takhasusay ay ku ogaan karaan. Marka lambar 1, midabka maqaarka oo isbedela.
Wuxuu noqonayaa mutuleel jajabe camal oo qaxwo camal ah ayuu noqonayaa. Lambar 1, midibka ee maqaarka oo isbedela ayuu leeyahay. Lambar 2, wuxuu kaluu sheegayaa dareenka qofka oo lima, dareenka qofka oo lima. Lambar 3, cidiyaha gacmaha iyo lugaha oo sasiibma, taasoo oo ay ugu wacan tahay dareenka la'aanta jirka. Inuu qofkii dareen la'aan noqdo ayaa dhibka uu leeyahay. Waa ku celinayaa, cudurka juudaanka waa cudur ka mid ah cudurrada faafa amana ah cudurka i fudud lagu ogaani karo, wuxuuna ka mid yahay cudurrada soo daaha, chronic disease. Cudur causative agent markii lagu leeyahay waa cudurkani waxaa sababa noole bakteriya ah oo loo yaqaano Mycobacterium leprosy ayaa la yidhaahdaa. Symptom calaamadiis waxay ka mid yihiin, uu yidhaahday, lambar 1, midibka maqaarka oo isbedela. Lambar 2, dareenka qofka oo lima ama luma. Lambar 3, cidiyaha gacmaha iyo lugaha oo sisiibma, taasoo oo ugu wacan tahay dareen la'aanta jirka. Waa sax, cudur aad iyo aad halis u ah waa cudurka. Cudurkan juudaanka waa cudur ku ka mid ah, uu yidhaahday, cudurrada ka mid ah, uu yidhaahday, cudurrada faafa, cudurrada faafu ka wadaa cudurrada faafa mana aha, uu yidhahday, mana aha cudurrada ifu fudud ee lagu kala qaado ama lagu ogaani karo, wuxuuna ka mid yahay cudurrada soo daaha, chronic disease ayaa la yidhahdaa. Causative agent, cudurkani waxaa sababa noole bakteriya ah oo loo yaqaano Mycobacterium leprosy. Symptom lambar 1, wuxuu leeyahay midabka maqaarka oo isbedela. Lambar 2, dareenka qofka oo luma. Lambar 3, cidiyaha qofka, cidiyaha gacmaha iyo lugaha oo sasiibma, taasoo ay ugu wacan tahay dareen la'aan jirka inuu keeno, kadibna cillad ay ku yimaado. Waa sax. Subxaan Allah, Ilaah naga hayo. Marka saaxiibada channel ku xiran waxaan ka codsanaynaa marka alle markuu cashirka uu soo gaaray inuu subscribe dhac noogu saan, like dhac noogu siyaan. Saaxiibada Facebook waxaan ka codsanaya inay follow na soo dhahaan Facebook, toosna YouTube inoo soo subscribe inoo soo. Saaxiibkayga TikTok, saaxiibada TikTok waxaan ka codsanayaa inay toos YouTube igu soo baan, subscribe dhac saan, like dhac noogu siiyaan. Insha Allahu next page, qaybtii kale u gudbaynaa hadduu Ilaah raal ka noqdo. Laba page uu ahaaye, page kale u gudbaynaa. Marka in waa incubation period ee xilli huuriska qofka muxuu ka mid yahay xilli huuriskada cudurkani waxa uu gaaraa 1 ilaa iyo 2 sano, 1 ilaa iyo 2 sano. Treatment, daawooyinkiisa, daaweynta cudurkani waxay qaadan kartaa sanad ilaa iyo 2 sano, waxaana daawooyinka cudurkani ka mid ah lambar 1 uu leeyahay rifamycin uu yidhaahday oo tablet ah, 450 miligram waaye. Lambar 6 uu yidhaah, wuxuu yidhaha 402 miligram, 450 miligram ilaa 600 miligram once morning uu yidhaahday. Supervised uu yidhaahday. Lambar 2 dhaab waaye, dapsone uu yidhaahday, dapsone oo tablet ah, 100 miligram daily, maalin walba waaye. Self administrate uu yidhaahday treatment daawada la yidhaahdo. Lambar 3 chloroquine uu yidhaahday, tablet ah, 300 miligram one month uu hal bil waaye. Supervised that uu yidhahday treatment daawada shall be give in la siiyo for at last 2 years, 2 sano, and be continue in la sii wado up to smear uu yidhaahday negative ilaa uu ka noqdo. B NB: haddii ay daawada ku timaado go'go, waxaa bukaanka loo bilaabayaa koorso cusub si uu u helo cudurro buuxda. Cudurrada buuxduu leeyahay. Waan ku celinayaa, wuxuu leeyahay incubation period, xilli huuriskan. Xilli huuriskan cudurkani waxa uu gaaraa 1 sano ilaa 2 sano. Treatment, daawooyinkiisa. Daaweynta cudurkani waxay qaadan kartaa, uu yidhaahday, sanad iyo in 2 sano. Waxaana daawooyinka cudurkan, uu yidhaahday, ka mid ah, wuxuu leeyahay period, muxuu yidhahday, rifampicin tablet 450 miligram ilaa 600 miligram once morning, waa hal bil supervised. Lambar 2, dapsone, uu yidhaahday, tablet 100 miligram daily self, uu yidhaahday, administrate treatment. Lambar 3, clofazimine, uu yidhaahday, tablet ah 300 miligram one month, uu yidhaahday, supervised, uu yidhaahday, and treatment shall be give for at least 2, uu yidhaahday, years, 2 sano, and be continue, in la sii wado, up to, uu yidhaahday, smear negative, ilaa uu ka noqdo, uu yidhaahday, negative oo cudurkani magaciisba la waayo. NB: haddii ay daawada ku timaado go'go, waxaana bukaanka loo bilaabayaa koorso cusub si uu u helo cudurro buuxo. Subxaan Allah. Xilli huuriskan cudurkani waxa uu gaaraa, uu yidhahday, 1 sano, 2 sano. Treatment, daawooyinkiisa. Daaweynta cudurkani waxaa qaadan karaa, uu yidhahday, sanad ilaa iyo 2 sano, uu yidhahday. Waxaana daawooyinka cudurkani, uu yidhahday, ka mid ah lambar 1, rifampicin, uu yidhaahday, tablet 450 miligram ilaa 600 miligram one month, uu yidhaahday, supervised. Lambar 2, dapsone, uu yidhaahday, tablet ah 100 miligram daily self, uu yidhaahday, administrate treatment. Lambar 3, clofazimine, uu yidhahday, clofazimine tablet ah 300 miligram one month, uu yidhaahday, supervised that, uu yidhaahday, treatment. Daawooyinka shall be given for at least 2 years and be continue, inuu sii wado, up to smear, uu yidhaahday, negative. NB: haddii ay daaweyn, uu yidhaahday, ku timaado go'go'o, waxaa bukaanka loo bilaabayaa, uu yidhaahday, koorso cusub si uu u helo, uu yidhaahday, kur u helo bukaha buuro baxda. Saaxiibada channel ku xiran, mar al markuu cashirin soo gaado ilaa halkan oo waxaa idinku codsanayna subscribe noo dhacda noogu siisay haddaad ku cusbeen, like-ta dhac noogu sii dadka saaxiibada xagga Facebook ayaan waxaan ku codsanaya inay follow nala soo dhahaan, ay YouTube-kana toos noogu soo boqdaan. Loogadan weyn oo gudan Cabdi Ooji waaye, inaan loo YouTube toos noogu maadaan, ay subscribe-ka dhac noogu siiyaan, like-tan dhac noogu siiyaan. Saaxiibada TikTok ayaan waxaan ku codsanayaa inay YouTube toos noogu soo boqdaan, subscribe dhac ay noogu siiyaan, like-tan dhac ay noogu siiyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo, insha Allahu. Anagana waa dadaalaynaa, ininkan inaad dadaashinaan rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim. Sidaas iyo isku soo noqod wanaagsan, saaxiibadayda.